Su-aashaan ku weydiinaya waxa waaye, sidee xal nabad loogu gaari karaa Soomaaliya?
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Xalka Soomaaliya waa ognahay, waxa uu ku xiran yahay diinta Islaamka, waana la arkay, Ilaahayna waana tusay. Dad ma nihin horta hore Soomaali haddaan nahay, Ilaahay waxaa nugu badan wax magaratay. Dadkii Ilaahay ummaddan u soo saarana annagaa xaasid ku noqonna, dhibaatayna, meeshayna gaarsiisana maanta u jeedaa. Soomaaliya 16 sano oo dhibaato iyo balaayo, dil iyo dhac iyo kufsi iyo dhibaato badan ay ka jirtay. Wixii u sababka ahay waa naqaanaa. Waxaa ka mid ahay dad jaahiliina inay ummaddan horboodayeen 16kii sano, magaca qabiil ayagoo isticmaalaya, ummaddii sharafteedii iyo maaragtay dadnimadeediina hoos ay u dhigeen. Ilaahayna uu soo saaray, sidaad la socoto, hal mar markii ugu horreysay Sheekh Cali oo qayb ka mid a magaalada Muqdisho uu nabaddii uu ku keenay isaga oo diinta Islaamka ummadda ku dhaqaya, walow waddankay u wadan gaarsiin, laakiin faa'iidada laga helay dadku waa ogaayeen. Dadka Ilahay idankiisa meeshaas deganay, dad dhibaato ay maaragtay 4 bilood dhex martay inay nabad u tageen meesha uu joogo. Taasna waxay ku timid ma ahan Ilahay idankiisa wax kale maahan, Islaam. Kadib wixii ummaddan soo mara waa la arkay, qabiil walba asaa is dhibaateeyey. Ummaddii waxay gaartay nin hooyadiis dilo, aabbihiis dilo. Markii dambena Ilaahay maxkamadoo noo soo saaray, barwaaqadii laga helay waa la arkay. Ilaahay laguma shukrin, waa naga qaatay. Haddaan ayada lagu laaban wax guulo la gaaraa. Wassalaamu calaykum.